Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaa saakiyo subaxnimo ku maqli doontaan. Kulamadii la ciyaaray Yuroga ayaana eegi doonaa, xulalkii usoo gudbay oo sida toos ah usoo gudbay ayaana fiiri doonaa. Guruubyadii America qeyb ayayna ka yihiin. Wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, wacdaradii ee dhigeen ciyaartooyda si guud ayaana u eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno xulka martigeliyaasha Yuroga. Jarmal ayaa habeenkii xalaha ciyaar loogu adkeeyey, xitaa ku dhawaaday in laga adkaado, ayay ciyaartaasi 1-1 ay kusoo idlaatay, waxayna la ciyaarayeen xulka Switzerland. Xulka Jarmalka ayaa habeenkii xalaha tijaabo adag ee mareen xulka Switzerland, waana la tijaabiyey xoogaho Jarmal in ee loo micnaha la waabsan karo ayayna habeenkii xalay ahaa muujiyeen xulka Switzerland. Ciyaar aad u adag ayay labada dhinac soo bandhigeen. 28 daqiiqa maray maraysay ayaa Ndoye shabaqa gaarsiiyey, markaasi ayaana xulka Jarmalka loo kala baxay. Si kasta ayayna ciyaarta fursado ayayna abuureen, xitaa Switzerland gool kale ayay dhaliyeen, aaladda VAR ayaa ka diidiyo, offside ee dheheen. Laakiin kooxda kubadda ama xulka Jarmalka si kasta ayay isku dayeen. Ugu dambeyn xilligii daqiiqadihii lagu daray 4ta daqiiqa ah, xidigan weeryahankan Borussia Dortmund u ciyaaro, ninka lagu magacaabo Frank, ayaana goosha u bareejeeyay, madax ayuuna shabaqa dhex dhigay. Ciyaartiyo 2 daqiiqa ka harsaneed ayuuna gooshaasi dhaliyey. Jarmalka way badbaadeen. Si kasta taa isku dayigii ay sameeyeen xulka Jarmalka, ciyaartaasi barbaro ayayna kusoo idlaadeen. Inkastoo Jarmal ay u qalmeen xitaa in laga adkaado, haddana ugu dambeyn way isbadbaadiyeen. Ciyaartaasina 1-1 ayayna kusoo idlaatay, taasoo ay ka dhigan tahay marka xulka Jarmalka in 7 dhibcood gruubkiisa uu kaga soo baxay. Waxaa ku guruub ahaa Hungary, Scotland. 1-0 Hungary ayaa xilligii dhimashada ciyaarta ay dhaliyeen goolshaasi ayayna ku badiyeen, oo 110 daqiiqa, 100 daqiiqi waxa la jira ayayna gooshaasi ay ku dhaliyeen xulka Hungary. Maxaa yeelay ciyaartaasi dhaawac halis ah ayaa ka dhacay, xidigooda 19-ka wata ayaana goolhayaha xulka Scotland isku dhaceen, ninkaasna waa miir daboolmay, xitaa isbitaal ayaa lala cararay ugu dambeyn. Laakiin xilliga dhimashada oo ciyaarta 100 daqiiqa xitaa wax sii raaceen ayayna goosha Hungary heleen. Ciyaartaasna 1-0 ayayna ku idlaadeen. Gruubkaasi marka Jarmal ayaa kaalinta koowaad kaga soo baxay 7 dhibcood, Switzerlandna 5 dhibcood. Labadaas si toos ayayna ugu soo baxeen wareegga 16-ka. Hungary wuxuu sugan doonaa xulalka la soo qaadi doono guruubyada afarta gruub xulalka ugu sareeya ayuuna qayb ka noqon doonaa Hungary. Waa haddii taasi fursadaas ay helaanna Hungary way usoo bixi karaan. Xitaa Scotland iyaga ayaa fursad isdhaafsiiyeen, maxaa yeelay haddii guuleysan lahayn 4 dhibcood automatical way soo bixi lahayn, laakiin taasi way u dhici weysay, maxaa yeelay Hungary ayaa hadda fursadda ugu badan heli karta si wareegga 16-ka ee ugu soo bixi karaa. Marka guruubyada sidaas ayaana group A loogu kala soo baxay. Ciyaarihii la ciyaar haddii ayna fiirina dhanka America, USA ayaa 2-0 Bolivia kaga adkaadeen. Pulisic ayaa 3 daqiiqa maray marays ciyaarta shabaq gaarsii iyo Balogun ayaana gool ka dhaliyeen. Marka America xulka lagu martigeliyey ama lagu sharfiyey ee Mareykanka ayaa 2-0 kaga adkaadeen Bolivia. Pulisic ayaana cibaanada qaatay. Sidoo kale waxaa jirtay Uruguay in 3-1 Panama ay kaga adkaadeen. Araujo iyo Nunes ayaana cibaanada qaateen, Vina ayaana gool kale u dhaliyay. Marka Uruguay waa iskeeneen, 3-1 ayayna ku adkaadeen, taasoo ay ka dhigan tahay in Darwin Núñez bandhig fiican uu xulkiisa ku qaadanaya. Hadduu Liverpool ku wareersan yahay ninkani, wuxuu bandhig fiican ku qaadanaya xulkiisa Uruguay. Lix kulan ayuu u saftay xulkiisa, sagaal gool ayuuna dhaliyay, xilli Luis Suarez oo keedka xitaa uu kusoo bilowday. Marka Uruguayna guushaasi ayayna gaareen. Kulamada la ciyaari doona haddii ayna dulmarno Euroga caawa, waxaa wada ciyaari doona Albania, Spain, 4 sac ayay soo geli doonaan, inkastoo Spain hore usoo baxeen. Croatia, Italiana sidoo kale kulan adag 4 sac ayuu soo geli doonaa. America haddii ayna fiirin, Colombia, Paraguay ayaa wada ciyaari doona koodii waaye deesaqda dhexe. Brazilna 10 sac Costa Rica ayaa la ciyaari doonaan. Kulamadaas iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka kale haddii ayna fiirno wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, Declan Rice iyo Harry Kane ayaa u jawaabeen kuwii dhaleeceeyey ciyaartooyda Ingiriiska, xilli Ferdinand iyo ninka lagu magacaabo Lineker iyo Rooney iyo kuwo kaleeta ayaa dhaleeceyn u soo jeediyeen xulka England inay xagaagan galabgalab ay yihiin. Laakiin Declan Rice oo shir jira ay qabtay ayaa waxaa laga weydiiyey, maadaama dadkii dhaleeceeyeen Ka niyad jabsan in kale ayaa wax laga weydiiyey. Declan Rice ayaana jawaabta siiyey. Wuxuu leeyahay kama niya jabsanne ayuuna leeyahay. Wax kasta hadeena dhahaa xitaa kuwaasi weligood xitaa final ma gaarin oo koob xitaa kuma guuleysan, kuwaas aniga maxaa ii galay ayuuna kala jeedaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay xitaa, wuxuu leeyahay bal eeg ayuuna leeyahay, waxay xaq u leeyihiin fikirkooda, waxay rabaan ayay TV-yada ka sheegayaan ayayna leeyihiin, waxayna doonayaan in ay wax walba ay sheegaan, laakiin anaga taasi waxba nagama shaq jirin, keliya diiradda waxaa inoo saaran xulkeena ayuuna leeyahay. Si kastay noo dhaleeceeyaan anaga niyajab xitaa kama qaadin ayuuna leeyahay. Asiga Harry Kane ayaana ka jawaabeen. Marka wuxuu leeyahay kuwaas xitaa anaga ayaa ka fiican, weligood koob ma aysan ku guuleysan, final xitaa ma aysan gaarin ayuuna ay leeyihiin ciyaartooyda Ingiriiska sida Rice iyo ninka Harry Kane oo u jawaabeen kuwa ciyaaraha wax ka faalooda, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Jack Grealish ayaa kusoo laaban doona kooxda kubadda cagta Manchester City. Waqti hore ayuuna kusoo laaban doonaa, xilli ciyaartooyda waqtigii loo qabtay ma ogiye, xilli ka hor ayuuna kusoo laaban doonaa, maadaama xulka Ingiriiska uu kala qeybgeli waayo Euroga oo laga reebay. Wuxuuna diyaar u yahay ninkani in uu doonayo in uu dib u soo celiyo qaab ciyaareedkiisa fiicnaa ayuuna diyaar u yahay ama uu doonaya ninka lagu magacaabo Jack Grealish, maadaama bandhig xun oo xagaagan uu ninkani la qaatay kooxdiisa Manchester City. Marka xilli hore ayuuna kusoo laaban doonaa tababarka kooxda Citizenska, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Sir Jim kooxdiisa iyo Erik ten Hag Manchester United, waxaa lagu leeyahay Sir Jim horta ma garanayo waxa uu sameeyo. Sida Manchester United ninkani ee ula dhaqmeen Erik ten Hag waa wax aad u xun ayayna leeyihiin. Bilowgii qalafsanaa ee kooxda Manchester United xagaagii hore iyo wixii laisku daray iyo Ten Hag macalin lagu korraadiyey iyo wax walba way ka halawday ayaana la leeyahay Sir Jim. Say hadda Manchester United ee wax u wadaan u socdaana wax toosan ma ahan ayaana la leeyahay, maadaama Erik ten Hag ee hadda Manchester macalinkooda uu sii ahaan doono, qandaraas cusub ay siin doonaan. Si kastay tahay, Ten Hag ciyaartooy ayuu dalbaday, Jarrad Branthwaite in loo keeno, Guehi ayaa ka mid ah, xidig kaleeto sida Todibo oo kale. Intaba hadda maamulka Manchester waxay leeyihiin intaba ma heli karno, joosis kale raadsaniyo Ten Hago, maxaa yeelay ciyaartooydaas inta ugu badan lacaga fara badan ayayna ku fadhiyaan ayayna leeyihiin. Marka maamulka Manchester United garab istaagna ma u sameynayaan ninka Ten Hag, haddana kooxdana siday rabaan ayayna ay yeeleen ayaana leeyahay. Marka xaalka Manchester United ma qumana, Ten Hag bartilmaameedyada uu rabina lama heli karo, kuwo kala raasa ayaana la leeyahay ama kuwo kala soo gudbi si aanu kugu keeno. Marka xaalka Manchester United meesha si ayuuna taagan yahay. Todibana ma soo qaadan karaan, maxaa yeelay Sir Jim ayaa labada koox isku leh. Waa marka xaaladana sidaas ayay u qasan tahay. Goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa iibisay in ka badan kalabar kooxdeeda. Dhaqaalaha kooxda kubadda cagta Barcelona kalabar way iska iibisay. Wax walba oo dokumentiyada, video, wax ay ku leedahay kubadda cagta, kooxda kubadda cagta Barcelona gebi ahaanba way iibisay ayaana lagu leeyahay. Taasina waxaa sabab ah ayaana leeyahay kooxda Barcelona in xaalad xun ay ku jirtay sanadihii ugu dambeeyey. Marka waxay isku dayi doontaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay hagaajiso xaaladeeda dhaqaale kooxda kubadda cagta ee Barcelona, si suuqgal weyn ay u sameeyaan, ciyaartooy ay usoo iibsadaan, mushaaraadka ay u dhimo, wax walba ayay isku dayeysaa. Laakiin Barcelona waxaa lagu leeyahay wax walbo kala bar dhaqaalaheeda kooxda ku lahayd wax walba way iibisay ayaana lagu leeyahay, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal tababarahooda Mikel Arteta wuxuu wacad ku maray inuu gacanta kusoo dhigi doono Nico Williams. Xitaa wuxuu diyaar u yahay inuu ka careysiiyey xidigiis hadda ay ku sugan yihiin, maxaa yeelay Nico Williams mushaar buuran ayuuna kusoo jiidan doonaa, maadaama kooxaha Yurub ee baadigoob ay ugu jiraan. Waxaa lagu leeyahay marka Arsenal 21 jirkani lacag adag ayay kusoo qaadi doonaan, mushaar buuranna way siin doonaan, sida Express ay soo daabacayso. Dhan kale, Chelsea ayaa wadahadal la yeelatay wakiilka Jonathan David, waxayna diyaar u tahay Blues uu weeryahan baadigoob suuq ugu jirto weeryahankana Lille inay gacanta kusoo dhigaan, xilli Manchester United kuwo kaleeto ee bartilmaameed ay u yihiin. Waxaana laga yaabaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay u dhaqaaqaan xidigani sida gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Liverpool ayaa xiriir la sameysay bartilmaameedkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, ninka lagu magacaabo Rabiot, kaasoo 30-ka Juun qandaraaskiisa Juventus uu ku egyahay. Maadaama kooxda Juventus uu ka tegi karana, waxaa la leeyahay Liverpool xidigan Arne Slot ayaa taageero weyn u ah in loo soo gacangeliyo ayayna doonaya, inkastoo Manchester United weli aysan ka sabrin xidigane, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, Beckham ayaa isha ku hayay inuu gacanta kusoo dhigi.
Ninka gadoodka ka ama ka tagay kooxda Manchester United uu ku egyahay qandaraaskiisa 30-ka June, Raphael Varane, wuxuuna diyaar u yahay Beckham inuu gacanta ku soo dhiga ninkani. Inkastoo 18-ka July oo suuqa kala iibsiga Mareykanka uu furmi doono, haddana waxay diyaar u yihiin Varane inay kaga hormaraan xilli Sacuudi Pro League-na ee ninkani fariin uu ka helayo. Haddana Beckham ayaana doonaya xidigani inuu gacanta ku soo dhigay, xilli haddii uu soo qaato la leeyahay kooxda Inter Miami way sii adkaan doontaa xagaaga dambe shaxdeeda, maxaa yeelay goolahay Calender iyo Roberti Barcelona waay, Varane iyo Ramos iyo Alba gadaal haddii isla ciyaaraan, Busquets lagu daray, Messi, Suarez, marka ciyaartoydii Yurub oo dhan Inter Miami ayay iskugu imaan doonaa. Marka Inter Miami koox awood badan ayay noqon doontaa sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay kooxaha Man United, Liverpool labadooda waxay dalab u gudbiyeen xidiga Lille u ciyaara Yoro, waxayna diyaar u yihiin 18 jirkan inay gacanta kusoo dhigaan, laakiin Madrid ayuuna jecel yahay ku biiritaankiisa xidiga Leny Yoro, sida Marca ay soo warinayso. Dhanka kale kooxaha Liverpool, Manchester City, Arsenal ayaa ka mid ah shan kooxood oo weli diiradda u saaran Joshua Kimmich, kaasoo la filaya xagaagan kooxdiisa inay iska iibiyaan, maadaama xagaaga dambe qandaraaskiisa uu idlaan doono. Marka waxaa lagu leeyahay kooxahan Premier League ayaa ilgaar ku hayaan, sida Sky Germany ay soo warinayso. Dhanka kale Bayern Munich ayaa xiiseynaysa saxiixa 29 jirka kooxda Manchester City ee xulka Portugal, ninka lagu magacaabo Bernardo Silva, kaasoo qandaraaskiisa lagu jebin doono 50 milyan oo euro. Marka kooxda Bayern oo Vincent Kompany hore isla soo garab ciyaareen ayaana doonaya in kooxdiisa loo keeno, sida goal.com ay soo warinayso ama Star ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno, Borussia Dortmund ayaa ku dhow inay gacanta ku dhigaan 33 jirka kooxda Brighton u ciyaara Pascal Gross oo xulka Jarmalka qayb ka yahay xidigaha Euroga ayayna doonayaan, maadaama hal san ay ka harsanta qandaraaskiisa inay soo qaataan ayayna doonayaan. Sky Sport Germany ayaana soo warinayso. Intaa ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kordhnaa barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.